Laascaanood dumiyey. Taangigii maanta oog lagu garaacaya waa kuwii Laascaanood dhulka dhigay, waa kuwii Jaamac Kadiya dilay, waa kuwii dhulka kula simay, kuwaad shalay u ooyeysa. Weligaa adugu abeesaa soo qaataa, kabacdina markay dusha kaa fudhaa waxaa tiraa tolaaya yaa hartiya. Taangigii in adeerkaa ku dishay oo kuu soo gurmaday Laascaanood baa lagu duqeeyey, maantana oog ma garaacaya. Tee dhisabankiina Laascaanood ba lagu duqeeyey, maantana oog ma yaalla. Wiil habar kalaana masaaray ninka aad ka dijiseen ninka Majeerteen Cumar Maxamuuda ma ah. Haddaba waxa weeye inaad cadow tahay. Dadka waxaan tusayay inaad saas tahay, nadeer Maxamed aadan qadiyad lahayn. Kii kuu dhimanayay ee dhalasho kula sheeganayay ee Cumar Maxamuudna aad Isaaq gacmaha luga u qabanaysay, adigana aad gowracaysay. Afkaagaana waxaa ka sheegtay anaa gowracay. Waa runta, adaa gowracay. Isaaqna adaa lugaha u qabtay, Isaaqana adaa jecel, birna adaa u socda. Taana intaasaana oo gudbaya. Nin baa ninkii kaloo hadlay wuxuu yidhi Isaaq hiil kuma imaan Majeerteenoo way soo macaansadeen. Walaale, hadday odayaashaada walaala soo duubay, anigu dooda inaa gala ma rabine. Odayaashaada waxay soo duubeen wiilashii Cumar Maxamuud oo indhaha gadgaduudnaa. Markay ka soo baxeen buurta, waxaa laga soo cararay Tukaraq, magaalada dhexdeeda iyadoo xabadda ku socoto leyni soo jabay oo leyni eryahayana, carruurtii iyo naagihii baa ciidamadii Cumar Maxamuud soo horgalay sidii taangi ay yihiin. Markaasay dagaalkii la galeen. Maalintaa Cumar Maxamuud meeshay geeyeen dib uguma soo laaban, buurta Hodan bayna geeyeen. Markaasna cagafyaanu qaadanay. Odayaashiinimaa soo duubay, anigu walaala ma aana soo duubin. Ayagoo magaalada dhexdooda ordayana anigu walaala ma soo duubin. Adigu ama cayo ka dhig ama ammaan ka dhig, laakiin anigu hiilba kama hadla. Anigu annagoo carruur iyo dumar baan usoo gurminaa ka sheekeeyana maba doonayo. Taana taasaa noo gudbiya. Daqiiqadaha weer waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waa anagu Xasan Sheekh Maxamuud maana keenin weligayna, sheeye maana soo xambaarin. Annaga waanu tagna, waanu tartannay, han baanu leenahay. 75 cod baan helnay, waanu weyn. Baarlamaanka Soomaaliyana doora waaye, nasiibkayo halkaasuna dhigay. Annagu laakiinana han baan leenahay. Annagu cidna anagu qooraha uma salaxno, cidnana ma qaadno. Maantana waanu sharaxno, birrina waanu tegaynaa. Adiga haddaa sharaxdina waanu garab istaagaynaa. Annagu godhob weligay maana noqon, weligeena godob noqon mayno. Dadka waxaanu isku nahayna waa naqaanaa. Daqiiqadii ugu dambaysay waxaan kusoo koobayaa hadalkaygu inuu xaqiiqi yahay. Firdhiyaha maanta ku hayay Ceerigaabaan xoreynaya 15-kii Oktoobar waa sanad ka hore, waa kii lahaa Ceerigaabaan qabsanayaa, awoodeedna waa leeyahay, teknikadana waa leeyahay, 400 oo wiil, kaadi badane, ilmi badane, masagan, jiidani, dib qarax iyo ardaabaa laga qabsaday. Nabaday aaway marka xilliyaa maanta uu ku faanay shaluu waa qabsan waaybe, halkee buu xilliyaha keenaya marka? Waay adeer, meesha tan waxba kuma haysaan. Meeshaan eber miya, eber miya weeye. Wax ka soo baxayana ma jiraan, waa eber eber weeye. Runta aanu idiin sheegaynaa, weligiina miinaa dagaalamin, horgeliin baan ahaan jirnay. Runta aanu sheegaynaa, horgal welig dhaqan wey. Maantana Xasan baad horgal u tihiin, shalaytana Isaaq baad u ahaydeen, maalintii ku horreysada Cabdillah Xasan. Weligiinba idinku han wax kumiina raadsan, weligiina fakar iyo caqli aad leedihiin lamiina imaan. Mar kasta un qofba aynu ku maalayo, qofba mar kasta un qof aynu ka dhex guuxaya. Adeer, waxbaa lala yimaadaa. Adigu caqliyadaada iyo fakarkaaga iyo talada wax lagula yidhahdaa. Maalinba ma qofba adiga ku isticmaalaya, maalinba qof baa ku soo kaxaysanaya, maalinba qof baa wax kuu yeerinaya. Hadda adigu ma wax samaysatid.
Mood, mood, mood.
Wariga ma dhicin, wallaahi ma dhicin, ma ku dhex gala. Era war daqiiqada igu dar, igu dar daqiiqada, war daqiiqada igu dar.
Gal.
Inaa yar daqiiqada igu dar.
Zero zero bay xagga ka tahay.
Inaa yar asagoo sikima iyo hareen buu dhex gala. Daqiiqada igu dar.
Oh my God.
Daqiiqada igu dar, gaar Ceerigaabow, daqiiqadu iga dhex gala, igu dar.
Oh my God. Oh, Cumar, muudgal waxaas ma shaqeeyaan. Zero markay noqotay baan ku yidhi muudgal.
Ilaa daqiiqada igu dar. Ceerigaabo,
Cumar, Cumar way kaa dhamaatay. Cumar way kaa dhamaatay.
Inaad garaad igama dhamaana, daqiiqada igu dar.
Oreena, Cumar, way kaa dhamaatay.
Inaad yar warka hadda wallaahi bilaahi war daqiiqada igu dar.
Kelmadda
Inaad daqiiqad baa ii harsana isiinaya.
In adeer daqiiqad micno ma leh, muud ka gal.
Muudka gala, muudka gala,
Inaad daqiiqad baa iga harsan uu iga dhex gala, igu dar.
Muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Igu dar daqiiqadana ii saar.
Cumar, Wallaahi oramaysa hal kelmaddaas oo kelmad naara waan diidnay.
Daqiiqadana ii saar.
Anagaasaan kasii gartay.
Ma yeelan, laakiin asagaa bilaabay, la soco waaye, anaa ku dambeeya.
Ee, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig.
Waa ti ina Ceerigaabo waa kugu qaatay.
Ii dhig dee, daqiiqadaha
Waa kugu qaatay, laakiin anaa ku dambeeya. Waa taa tiri qoro.
Waaye, muudkayga, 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 horta muudkayga aan hadle waa ku dhibay, waa ku saaraya.
Maya, waa taa igu tiri qoro, inaad waa taa qoranayay.
Waaye, horta muudkayga aan kula hadlo dee, aan kula hadlo dee, Cumar dee, aan kula hadlo dee, aan kula hadlo.
Intii dadka la soo Inaad macaan su'aasha kama iga jawaab. Waa taa tiri qoro inaad waa taan qortay.
Waaye, aan ku jawaabay dee haddaba.
Simple daadi lahaa.
Aan kula hadlo waaye haddaba.
Eeg, hadda waan kula hadlay, waxaan ku ninkaas isaga adaa hadlaya, isagaa ku dambeynaya. Niyo caawa dhan baa wada joognaa, dooduna way furan tahay, hadalkuna waa kugu soo noqonayaa. Wax caawa waxaan diidanayaa inay mid iyo miig iyo miig ka noqoto. Dee miig iyo miig hadda wixii noqoto de waa labadiina ama xagga sare saaran noqonaysa.
Inadeer Suldaan, haddaad leedahay boqor baa tahay, inaad fiiris Ceergaabo fiiris.
Gala dagaalka markuu hadlo naga daa, naga
Inadeer Ceergaabo, hal su'aal ku weydiiyo. Inadeer, haddaad leedahay boqor baa tahay, higdu kuma gaaraya, ha ku dambeeyo, waa yeelaya. Laakiin cadaalad marka laga hadlayo anaa ku dambeeya. Laakiin haddaad tira boqorkii baa tahay, weligaa laguma soo gumaysan, laguma dharbaaxin, ceel lagaama qaadin, horey u soco, wallahi waa ogola.
Waay waay, mudka marka.
Ku dhawaaqde.
Marka anaada dee waaye dee mudka hadda laga gal dee adna mudka waa ku saaraya, mudka gal waa ku saaraya. Kelmadda markuu hadalka dhameeyo oo uu wixiisa dhamaysto waan ku oranaya, anaa ku ballan qaaday, soo maaha?
Waayahay.
Ha dhameeyo hadalkiisa, sida sida.
Waa waxaan ma jeerteen lahayn.
War sug sug de, war shanta lagu saaray, sug, war sug.
Ogeyn.
War sug de, gala dagaalka lacag shanta lagu saaray, war ninka shanta u saar.
Waa ii socotaa, iga abniyo, iga amo. Waa waxaan ma jeerteen lahayn mihindis.
War kuma socotaa, 2 daqiiqo baa lagaa cunaya.
Niyow Naga galniyo, maxaa kaa khaldaniyo?
Haye waaye. Kaa dhamaatay.
Inaad muuriga gal yaa akhi, Allah yakhaliik.
Dee maya, daqiiqadihii baa kaa lagaa cunay 3 daqiiqo.
Yaa Ilaahay, warniyo muuriga galniyo, warniyo ii soo bilow niyow, ii bilow inaadeer gacali, inaadeer zero ka dhigo, ii bilow de Ceergaabo. Inaadeer 5 minutes kayga nabadgeliya, waxba ha ii sheegina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa waxaan ma jeerteen lahayn mihindis waa yeele murti, waa waxaan lagu ogeyn maan wax soo rogay ee aleelehe bagaa looma kalay milifya gaabnaay. Milif baa lagu metelay, milifya gaabnaay waa dhaqanka dumarku leeyahay. Jawaabtaas waa dhaqanka dumarku leeyahay. Gabay kalaa wuxuu ahaa: nin delegani reerkooda waa documa dhaafaana, isha kugu duryaa iyo afxumo kugula doodyaaba, sidii dumar la wada guursado kula diriraa. Waa masayrkaanu haddeer ku hayno, dowlad baanu dhisananaayo, waa masayrsan yihiin bawdiha isaas. Bal maxaa ka maqan? Bal maxaa ka maqan? Cadow baanu kaga gudbanahay, dagaal baanu ku jiraa, difaac baanu ku jiraa, dhabarkii mindi nagala taagan yihiin. Wuxuuna ku leeyahay waa lay dilay. In lagu dila miyaadan markaa istaahilin? Miyayan xaq ahay inaanu ku dillo markaa? Wareeg baanu ishaynaa, oran naga tag, isma kahaynay, nin nabadgeli. 1500 oo kilomitir baanu difaac kaga jiraa, kuuma soo jeedno oo kuma hadal hayno oo dhib kuguma dhihin oo dheef kuguma warniyowna daa ka kari maysid. Firig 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 firig, saasuu dacalka ku haystaa. Markaad loota iskaga reebto oo qoorta jabiso, wuxuu kale waa lay dilay. Maxaa laguu dili waay? Maxaa nagu kaamaray iminka? Bal maxaa nagu kaamaro naga kaa maqan? Masayr, masayr, masayr baa waxaa ku samaynaya. Inaadeer intaad noolayd nin baad sidatay, shisheeyaad sidatay, maandeeq annagoo maalanoo hareeraha saa uga sidana oo Maxamed Siyaad Barre midigta uu Majeerteen ka taagay oo bidixda ka taagay oo dhabarka ka taagan yahay baad inaadeer eref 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 xabashuu tidhi, waad ka tuurtay. Ma fadhiisatay? May. Kabaha afka lagaala dhacay, qaxoonti baad noqotay, garowo gasad qalalana baa lagu soo tuba. Maxaad ka dheeftay? Way soo waaday. Cabdillaahi Yuusuf baa fuulay, 6 bilood markuu joogaa la eriyey. Way soo waaday, Farmaajaa fuulay, waa loo raxleeyey. Hawiye oo raxda ahayoo u sacabinaya, anigaa ku wanaagsan in lay sacabiyo. War ma taqaanid sida ummaddu kuugu sacabisee, ordoo naga tag. Maya, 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 dhabarkaygaa lay sacabi. Wuu tegey. Lacag iyo maal iyo wax walba Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradaa lasoo xambaaray, Puntland oo dhan dhaqaalaheedii baa loo raray, waa la waayay. Ra-iisul wasaaraha rabaa, ma istaahishid baa leeyahay. Soomaaliya way ku akhriday, uma qalantid, ma istaahishid, orodoo tag. Wallaahi waa tegay, orod tagoo naga tag. Sida bisadaa la soo eriyay, bisad dhagax lagu tuuraya maaragtay, tag baa leeyahay. Xitaa haddaanu cad ku siino, indhahaad isku qabsanaysaa oo maalinta aakhiraadna dafiraysaa. Orod naga tag, waxba ku siin mayno. Orugaadeen waa kaale qabso. Weli masayrkiibu adduunka intaad noo sheegmeed masayrsanaanaysaa un adigu. Goormaa masayrku kaa baaya? Goormaa masayrku kaa baaya, Cumar? Cid kuu joojina Xasanna kuu joojin maayo, anna kuu joojin maayo. Halkaasaad ka uubateynaysaa weligaa. Oy, TikTok muxuu tari? Iska oytin, iska barooro. Dee oy, Oohin maxay bedeshaa? Nothing else. Soomaaliya ku baratay, Harti ku bareeyey, Daarood ku bareeyey, Kablalax ku bareeyey, jeelkaas ku jir, containerkaas aad igu xidhnaanaysa. Marka haddaad oydo iyo haddaad qosasho way isugu kay mid. Haddaad oydo iyo haddaad qosasho waa isugu kay mid. Dhagax tuujin iyo taabasho way isugu mid. Aniga haddaad qosashana waxbay tari maysid, haddaad oydana waxbay yeeli maysid. Cumarow, Isaaq waa kan. Isaaq soodigan leefleefaya. Maxaad u leefleefi? Maxaad ku biirin kartaa? Hiil iyo midna kuma biirin kartid. Waad u tagtay, waad ka daba noqotay, waad ka soo dabacaa. Maxaad ku biirin? Nothing. Ma dagaalantaan? Inaanu dagaalanaadaa noo qiraya. Sawdigale waad idishay, sawdigale waad idishay. Bal wuxuu kuleeyahay waad idishay, ma dagaalantaan waa kuleeyahay. Weliba wuxuu leeyahay, tumaatida waxaan kaaga dhimay taa rag baa garan. Weliba tumaatiyaan kaa dhimay, Cumarow. Wallaahi bilaahi tullaahi waa kuu tudhaya. Aqsamu bilaahi aayatillaahi waa kuu tudhaya. Weliba edaab yeelo, muudhna gal, si akhlaaq oo shaflan haddaad doodaysid u dood. Laakiin meelaha qaarkood haddaad taabato, wallahi waa ku dhooba qaadaya. Iyo bilaahi tullaahi, wallahi waa ku dhooba qaadaya. Marka inaadeer Cumaro, masayr waxba tari maayo, oohina waxba tari mayso, baroorina waxba tari mayso. Waxaa calaacal iyo barooraad samaynaysaan ku raaxaysanaya anigu. Fidmaa tahay Soomaali loo soo diray, Daarood loo soo diray, Harti loo soo diray. Fidmaa tahay, fidmadiina jeel bay ku jirtaa. Waa idin salaamaya.
Hey, waayahay waayahay Boqor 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 boqor.
Mase waa kala Sultan. Ma inaan Sultan ma ka laadheereeya? Ilaa maa weliga gumaysan
Waa ka laadheereeya.
Aduu ka laadheereeya,
gumaysan baanahay, ma ka laadheereeya, Sultan?
Weligii ma gaadhin ana ceebeene igada.
Ha, Cumar Landheere naga aniga naga
Waay haddaba dadka
Maya, sultaankaa weydiinaya, Sultan ma ka laadheereeya?
Ha
Waa dhamaatay, wallaahi bilaa waa qaatay maadaama qalbi jabtay waay.
Niyow, maya, su'aalo kale baa idiin qabaa.
Wargala dagaal inaad macaan horey u socon.
Nimankiinaa ma jirteen, nimankiinaa ma jirteen. Waxa weeye maamulkan waxaad u duminaysaan ee Xoosh ugu soo dirsateen noo sheega. Cali Xoor ninka la yidhaahdo waxaa ugu soo dirsateen baan rabnaa. Ninkan aanu iska dhex qaban karnaa ka dhex qaylina waa ninkaas.
Habeenkii oo khadka ugama baxo.
Waxaan ku noqonayaa dhismihii maamulkii magaranaysaa weynaa. Waxaan rabaa inaad sheegtaan ilma adeerayaalow, meesha tartan baa loo socday, tartankii noo socday nimankii Dhulbaantaha waxayba taagan yihiinba noo tanaasula. Marba warqad yar baa lagu soo saarayaa, mar oday baa nalagaga hadlisiinayaa. Waxa la leeyahay Firdhiye keliya, xitaa Dhulbaantihii kale lama ogolo, xitaa walaa yeeli mayno. Waa in dadku aysan sharxaan. Cali ninka la yidhahdo ina Khalif meesha waynu kusoo baxa, Ataash weynu soo sharaxa yimaadaa, ragga wayna yimaada. Waxa meesha ninka u qafilin boqortooyo bay doonaya meesha inay ka dhigaan. Qotiin Firdhiyaana haysta niman la yidhahdo, waxay doonayaan boqortooyo inay meesha ka dhigaanba. Waxaas adiga xagee ka shaqaysaa? Kii hadlana ama waa horgal ama waa Majeerteen ama waxa weeye baalkii. Marka dooda waxa weeye Warsageliga Dhulbaantaha u dhaxaysa waxa weeye aan doonayaa yaa waxa weeye horta sidee Majeerteen iskaga qaban? Majeerteen bay naqasaye. Oo kow waa qodobka labaad, sidee wax u qaybsanaa? Warsageli miyaad tanaasulaysan? Tanaasulka sheega haddaad dee wixii ay run yihiin oo Dhulbaanta idinkana
Warsagarigii ma horgalaa lagu qoray? Gaabo su-aashaas su-aal baa ay dhaaftay. Warsageli ma horgalaa lagu qoray? Markay dheen waxaan cadaalad maaha.
Waa horgalo, ha horgalo noqon.
Kii hadlaba gacan baa laga jebiyaa, jeelka loo diraa.
Marka ma garat? Marka ma aha anu ka hadli maayo tiini horgelnimadiini ma aha. Tiini waxa weeye tii Somaliland iyo Puntland iyo maaha tii iyo taayada waa mid ka yara khafiifsan, waa mid ka khafiifsan maaha. Cumarow, bahasha annaga halaa iska bixina, qaabkaan u dhigno unbaa u qaadanaysaan. Ma aha tan waqooyi bari hadda dhexdeeda laisku ereeyaa tii la yaqaani maaha. Okay, wiil Cumar suu fadhiiso, ninka la BH iyo nin weyn, saddexdaa qof baa isku xigaya, ma garateen?
Laakiin adiga su-aal baan ku Cerkaabo, su-aal baan ku weydiinaya Suldaan.
Kadibna ducadu qaadayna saddex saddex. Afar. Ha.
Su-aasha aadna dhex dhigtay. Nimankii ma jeerteen meeshay bay kuu saaran yihiine, sidee rabtaa iyagoo meesha kugu saaran in loogu tashado? Yaa Ilaahay.
Maxaanu yeelaynaa
Maya dee Dhulbaantahana maakirnimada bara iyagoo taagan
Maya, waxaan rabaa in loo tashado nimankii day.
War waa platform de, maaha WhatsApp, maaha WhatsApp.
Inagoo saaran meesha labadeenu.
Joogso kuwa xalaasalo wax ka qaybina ma teerteer ma ahan. Aduu xaggaa uga cararsaa? Xoosh baa wixii baa xoosh baa qaybinaya.
Xoosh waaba idin fadhiya, xagee aadnaa anagu? Wax waalan baa.
Waaba wixii baa annagaa qaybinayne.
Eeg, xagga dhaxoosh baa fadhiya, xagga idinkii baa fadhiya, tala keenuu ku leeyahay waryaa Ilaahay, waddankii loogu tashan lahaa.
Maya, eeg.
Anigu waxaan oran lahaa maadaama
Nimanka Dhulbaanta waxaan rabnaa inaan barno maakhirka.
Waa inaa maakhirka bartaan.
Sug, Cergaabow, Sultan, waxaan odhan lahaa maadaama aan waqooyi bari ahaan aan ka doodayno maheena Cumar iyo Nabadoon hoosge intaynu waqooyi bari aan u shaqo.
Markaan hoos baan dhegeysanaynaa.
Nimanku waa tolkeeno, waxyaabo badan waxa ay qabaan baynu ka faa'iidaynaayo, ma garanaysaa nacamka.
Wareer, waxa iskaga qaldan mataqaan Ceergaabo.
Xalay hadday saas tahay biri subax Xoosh la diyaarada saare.
Ceergaabo, waxa iskaga qaldan Dhulbahantaa mataqaan WhatsAppka iyo platformka.
War inaad nin weyno Cali Xoosh biri subax diyaaradda saaraysaa waaye, ilaa Cali Xoosh baa ku dhex fadhi, waanu ogolahay annagu haddaan tegaynaa.
Dhulbahanto mid nimanka Majeerteeno mid meesha annagu ninka qura ee aanu ka cabanayno ee ka qaylinayno haddaan Warsangeli nahay.
Ciise Maxamuud waa nala Ciise Maxamuud waa nala shaqaynayaan Cumarow.
Anaa Warsangeli haddana ninka qura aanu ka qaylin, nimankan waa idinla socdaa ba. Annagu waxaanu taaganahay waa isu kaaya kala qaybisay ba. Dhulbahante waxaanu taaganahay Majeerteenka social media bay ka caayayaan, aad bay isu jeceshay reerka ay u fikirteen baanu nahay annaga. Cali Xoosh reerka qura ee ka qaylinaya.
Dhulbaantay Warsangeli heshiiye.
Sugaan dhameeye, reerka qura ee ka qaylinaya ee ninkan nalaga qabto, dowladda federaalka ha nalaga qabto, war wax ninkan meesha laga saaro, war waa annaga weeye. Nimankan waa ku haystaan iyagu waxooda wasa ku fadhidaa war laga hadlayo.
Dhibaatada jirta, dastuurkii iyo qaynuunkii iyo dowladda federaalkii waxay xaq u leedahay iyo baydan garanayn. Maakhi baad iska joogteen, haddeer ina dilaacsateen, maxaa idinka khaldan nimayo?
Dowladda federaalka maxay xaq ugu leedahay? Baag afar qodob baan kuu sheegayaa iyo kan dastuurka oo qoraya, haddaydan waxba soo akhriyin.
Xaqba uma leh dowladda federaalka inay maamul dhisto. Xaq uma leh.
Wareeg qodobka 45aad, isla qodobka 45aad ee dastuurkeena la ansixiyey waxbuu sheegayaa. Qodobka 48aad ee dowladda federaalkana waxbuu sheegayaa. Qodobka 51aad ee dastuurka federaalkana waxbuu sheegayaa. Waxaana ay sheegayaa baa anagu haysanaa nagaladooda wax tala ma jiraan ama ma qoran rahaya ama ninka naga dhexsaa ninkan aan leedahay xaq inuu xaq uu nagu yeeshay naguma yeelan, ma naqasbaysaan? Annagu qodobaanu haysanaa, dastuur baanu ansaxsanay 101 iyo 101 lagu ansixiyey, 401 qof baa lagu ansixiyey, weliba ka badnaa, 401 iyo dhowr iyo labaatan bay ahayd. Eeg, dastuurka aanu ansixinay halkaa lagu ansixiyey.